Xalka Somaliland wax kale kuma jirin. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo meesha laga saaro, qaabka looga saarayaana aan doorashada lala sugin, sanadka hadhay baan lala sugin. Iminka inaynu u dhaqaaqno in la bedelo maamulka hadday diidaan inay iscasilaan. Adeer, dagaalkan aynu fooda gelinayno, janankii hore dee ciidamada inuu hogaamiyo maaha, ilaa run baa laysu sheegayaa. Mana guuleysanayo janankii hore ciidan uu hogaaminaya. Anaa runta kuu sheegaya, Buurmadow. Marka Muuse iyo ina Kaahin baad ku meeraysanaysaa adiguna. Waxaan ku leeyahay, ama sidii ninkii xiniyaa yeelo ismuuji oo gala dagaalka dheh, ama nagala aamu hadalkaaga oo hadal dambe aanan kaa maqlin. Ninka dagaalka ku gala qosol oohin buu kaga baxaa. Ninka ku gala oohin wuxuu kaga baxaa qosol. Xaaladda dalku waxay u baahan tahay in xalka Somaliland waxaan u arkaa in maamulka la bedelo, oo maamulka haddii la bedelo maanta ka talinaya Somaliland, waxaan aaminsanahay inay wax badan isbedeli lahaayeen. Waxaan aaminsanahay xalku kuma jiro in la dagaalamo oo qura kuma jiro xalku in la dagaalamo. Xalku wuxuu ku jiraa xukuumadda in la bedelo. Anigu waxaan odhan lahaa, waan ku talin lahaa, dhowr jeerna waan ku celceliyey, xalka Somaliland wax kale kuma jiro. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo meesha laga saaro, qaabka looga saarayaana aan doorashada lala sugin, sanadka hadhay baan lala sugin. Iminka inaynu u dhaqaaqno in la bedelo maamulka hadday diidaan inay iscasilaan. Waxay ku qurux badnayd inay iscasilaan oo maamulka iscasilo, aad bay u qurux badan tahay. Waxaanse haddii xal kale la waayo oo ay iyagu diidaan inay iscasilaan, waxa weyan horta mushkiladaha ugu waaweyn ee dalka hortaagan waxa weye, haddii xitaa imika dagaal la galo, mushkiladda ugu daran waxa weeye janankii maalintii hore ayuunbaa weli jooga. Janankii muu bedelin, xukuumaddiisii, wasiiradii, wasiirkiisii arrimaha gudaha muu bedelin, janankiisii muu bedelin. Wax alle wuxuu bedelay Muuse Biixi lama yaqaano. Dagaalna waynagaa fooda gelinay, adeer. Dagaalkan aynu fooda gelinayno, janankii hore dee ciidamada inuu hogaamiyo maaha, ilaa run baa laysu sheegayaa. Mana guuleysanayo janankii hore ciidan uu hogaaminaya. Xaqiiqadaynu isu sheegnaa mise beenta? Waxa weeye inuu jananka bedelaabay ahayd, inuu ciidanka wax ka bedelay ahayd, kamanuu bedelin. Marka xukuumaddan xalku wuxuu ku jiraa xukuumaddan oo meesha ka baxda ayaa xalku ku jira. Madax dhaqameedkan midba meel ka qaylinaya le ha la dagaalamo. Waxa ka horeeya in la dagaalamo in wax laga bedelo systemka ama maamulka dalka in la bedelo ayaa ka horeysa. Maamulka dalka in la bedelaa ka horeysa. Laba fariimoodna waan dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa ninka la yidhaahdo Buur Madow. Buur Madow waxaan leeyahay, boqor, horta meesha lagu dagaalamayo waa degaankaagii. Hadalkaaguna eeg, hadalkaagu waxaa lagu dagaalamayaa degaankii aad adigu lahayd baa lagu dagaalamaya, Buurmadow. Gala dagaalka. Wuxuu ahaa sidaadoo kale nin u talinaya dee beelaha Dhulbahante, beeshii Dhulbahante oo Daarood wadataana beeshaadii bay la dagaalamaysaa, Buurmadow. Huwanta laguu sheegayaa waa Daarood oo oodihiisii sita oo la dagaalamaya Habar Jeclo. Anaa runta kuu sheegaya, Buurmadow. Marka Muuse iyo ina Kaahin baad ku meeraysanaysaa adiguna. Waxaan ku leeyahay, ama sidii ninkii xiniyaa yeelo ismuuji oo gala dagaalka dheh, ama nagala aamu hadalkaaga oo hadal dambe aanan kaa maqlin. Ha, ninkaa waa intaa.